Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan sii sagootino walaalkeenna guddoomiyihii hore Cabdirashiid Bakin.
Halyeeyada Nabadda waxay sagootin u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka hore xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Bakin, oo labadii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, afka kooxda Halyeeyada waxaa ku hadlay Axmed Cali Culusow, ciyaaryahanka hore naadiga Horseed, isagoo Mudane Cabdirashiid kaga mahad celiyey doorkiisa dhiirigelinta halyeeyada.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan sii sagootino walaalkeenna guddoomiyihii hore Cabdirashiid Bakin. Cabdirashiid, waxaan ku leenahay Halyeeyada Nabadda waxay ku leeyihiin Ilaahay ha ku samageeyo, safar salaama, safar salaama, safar salaama. Funaandan Halyeeyada Nabadda ayaa ku guddoonsiiyey, waa xusuus taariikh leh. Waa inay sanadka dambe iyo meel walba ay tagtaa funaandan masawirkeeda. Waa mahadsan tahay.
Munaasabadan lagu sagootinayey Cabdirashiid Bakin ayuu ka jeediyey khudbad, isagoo u mahad celiyey dhammaan ciyaartooyda dalka iyo iskuduubinta ay muujiyeen sanooyinkii lasoo dhaafay, wuxuuna si gaar ugu mahad celiyey gudoomiyaha kooxda Halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Farxaddayda ma soo koobi kara caawa. Jaanis aan weligii helin ayaan caawa helay, oo ah ragga garbahay taagan, Aweys Axmed Culusow, Keylar, macalinkeenna Fareere iyo intaana laacibiina oo runtii qarankii Soomaaliyeeda, inaan maanta ay dhahaan safar salaamo. Aan isfarannay, annagu waan naqaanay, laakiin ayaguna ma aqoon. Maantana ayaguna yaqaanaan, annaguna aan aqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runtii waxay ii tahay farxad. Farxaddaanna waxaa weeye waa midaan u imid carruurtayda iyo xaaskaygana aan schedule-ka ku qortay, haddii Ilaahay naftana gaarsiiyo, sanad walba December inaan ciyaarahan aan ku darsado fasaxiga. Marka dambena waxaan rajayn doonaa, insha Allah, inaan xaaskii carruurtana soo kaxin oo aan soo kaxin. Marka waxaan leeyahay Squadra di Sabato wax walba waxay leeyihiin leader bay leeyihiin, hogaamiyay leeyihiin. Wax walba meel bay ka bilowdaan. Diinteenna oo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam baana loogu soo dhiibay. Maanta diaspora macnaha Squadra di Sabato, halyeeyada nabadda, inaan meel kasta ay isaga yimaadaan sabti walba farxaddan ay waxayso. Walaalkay Xaaji Aadan Cabdulle baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaan, waana u ducaynayaa inuu Ilaahay khayrkan khayr ugu bedelo, carruurtiisa iyo xaaskiisana uu Ilaahay ka siiyo. Midda kale oo hadda raggii iga horreeyay, Aarka iyo Ismaaciil, ayagana waxaan leeyahay walaalahay soo dhowow. Ismaaciil annaga oo ka nimid Canada ka nimid, macnaha halkan keliya maahan odaynimada. Markaan u nimid London ciyaaraha nimid, maalin kasta ninkiina ag taagnaa oo horey iyo gadaal noo waday dadkeena ka yimid Canada ee Toronto ka yimid, Ismaaciil buu ahaa. Waxaan leeyahay walaalka Ismaaciil iyo Aarkana, waxaan leeyahay Ismaaciil aad baan kugu mahad celinayaa. Waa runtii Aarkana sidoo kale waa rag UK. Marka mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaya ururka weyn magacooda today, lowlaa uu nimo wada qaadi karno, waa jeclaanahan inaan markab nagu gurno, laakiin awoodda iyo duruufta noo diidaysa. Laakiin lowlaa uu noo yahay Aadan, waxaan rajaynaynaa Aadan inuu na matelo oo aana casunno, aana ku casunno, muxuu ahaa, inuu ka soo qayb.